Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kasta adduunka daafihiisa iyo daclihiisa aa ka joogtaan, waa idin salaamaya. Waqtigaa idiin qurux badnaado, maalmaha idiin wacnaadaan, Ilaahay subxaana watacaala raaliheed ka ahaado. Waa habeen Jimco ah, aan ku sallina xabiibkana. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka ku xigta, channelka like-ta ii saara fadlan, ha ila dhaafin ama ha daawanin adoo like-ta ii saarin. Subscribe iyo like iyo share-tana waa dhinaciina, saa u noqoto qofka ugu horeeya gambaleelka usaa dhaco oo qiso kasta aan soo dhiga daawado. Dad badan baa wax ii weydiinaya oo wiilal ah: "Walaale, maxaa qisooyinkaaga gabdhaha kaliya ugu saadaysa? Aawo qisooyinkii wiilasha?" Waxaan dhahayaa jawaabta: qisooyinka waxaa soo daaya gabdhaha 95%. Wallahi qisooyinka gabdhaha soo daaya, laakiin waxay ka soo daayaan raggooda, walaalahood, aswaajtooda. Wiilashu ma soo daayaan, laakiin feedbacka gabdhaha soo gudbiya. Marka hadday gabadha soo gudbiso iyo hadduu wiil soo gudbiyo waa isku mid, insha Allah. Taa inaa fahantaa umaleynaa. Waa qisooyinkeena quruxda badnaa, dhiirigelinta ahaa. Dad badan Ilaahay subxaana watacaala noloshooda wax ugu bedelay markay dhibaato badan, humuum badan, axsaan badan ay la noolaadeen. Insha Allah linkii Instagramkaygana hoos baan idiin dhigayaa. Haddaa qisooyin noo haysid, haddaa talo u baahan tahay, haddaa fikir aa igu darsanaysid, wax kastaba waa open. Gabdho badan iyo wiilal badan oo maasha Allah sida positiveka u hadla way ila soo hadleen, dhammaan xaggana uga mahad celinaa. Qisadan maanta waa qiso aad u cajiiba, waa qiso qisooyinka kale ku duwan, waa qiso sixron xalaal ah. Gabar ayaa nooga sheekeynaysa dhalinyar ah. Waxay tiri: "Anigu waxaan ku jiraa age-ka," bay tiri, "20aad oo jaamacadda ayaan marayaa." Waxay tiri: "Haddaan dib ugu noqdo," bay tiri, "qisadaydii hooyadii iyo aabbahay sidii u dhacday ayaan rabaa inaan soo gudbiyo." Waxay tiri: "Hooyadii iyo aabbahay waxay isku guursadeen," bay tiri, "dad aad isku fahansan, dad aad isku jecel." Waxay tiri dad maxabo iyo kalkacayl iyo isfahan iyo qanaaco badan ay ka dhaxayso. Alxamdulilaah. Waxay tiri hooyadee waxay ahayd gabar waxbaratay oo mutacalimada, laakiin tacliinteedii marna kumay shaqaysan, oo waxay ka doorbiday inay awlaadeeda ay korsato, ay kaalin gaarsiiso, ay waxay tiri maasha Allah tarbiyad siiso. Waxay tiri tarbiyadda ugu fiicanna hooyadeena wayna siisay. Aabbahayna wuxuu ahaa, bay tiri, askari maasha Allah oo shaqaysta, oo waxay tiri nafsadiisa oo dhan ku kalsoon. Dad waxaa jira isku yaalyaala, aabbahay wuu isku yaalyaalay tiri. Yacni wuxuu ahaa ninka kan oo shaqo jecel, oo waxay tiri reerkiisa aad uga fikra ayuu ahaa. Waxay tiri waxaa dhacday ayeydey iyo awowgey waxay ahaayeen aabbahay aad kuwa u jecel. Waxay tiraahday ayeydey iyo awowgeyna hooyaday waxay noqdeen kuwa jecel, maadaama wiilkooda oo jecel yihiin, gabadhoodii ay sodohda u yihiin ama sodoga aad ayay u jeclaayeen. Maxabo badan baa ka dhexaysay, isfahan badan baa ka dhexeeyey. Waxay tiraahday hooyaday iyo aabbahay ani igu curteen. Aniga, waxay tira, markaan dhashayba il ayaa igu dhacday. Haddaba qisadii sababtoo isha igu dhacday iyo sida aan noqday maxaa jira, bay tiri, family-kii si qisadaasi ay ishaasi u saamaysay. Haddaba waxaa dhacday, bay tiri, anigu markaan dhashay in ay hooyaday il cadowtinimo, il xaasid iyo il qumayaba ay ku dhacday. Waxay tiri hooyaday markii sidaa ay dhashay, Ilaahay subxaana watacaala wuu u saqiray, guriga ayay ku dhashay, ayadii yaa caawisay, oo waxay tiri wax dhibaato ahba umusheedii kumayna dareemin. Waxay tiri markaan anigu dhashay reerka waxaa u soo hoyatay, bay tiri, barwaaqo badan, iftiin badan, aad ayaa la ii jeclaaday. Waxay tiraahday aabbahay markaan asbuuca aan dhashayba, waxay tiri markiiba shaqadii waa la dalacsiiyey, askari ayuu ahaa. Waxay tiri martabadii martabad ka sarreysa ayaa la geeyey. Waxay tiri sharaf badan baa u korodhay, lacagtii wuu u siyaaday. Waxay tiri alxamdulilaah, farxaddii uu farxay ayuu hooyada wuxuu u keenay, bay tiri, daqam dahab ah, daqam dhan oo buuxo oo dahaba. Waxay tiraahda waxaa ku bilowmay haddaba ishii qiirada iyo ishii hooyada ku dhacaysay iyo xaasidnimada. Waxay tiri meel kale ma ahane, waa family-ka dadka noogu dhow dhow. Waa aya dadkaasi? Waa eedooyinkii qayb ka mid ah iyo adeeraday aabbahay la dhashay oo kulli ay ka yaryar yihiin xaasaskooda, bay tiri. Waxay afka halmar ku qaadeen: "Siduu gabar miyuu waxaanoo dahaba u keenayaa? Yaa u dhashay wuu moodayaa? Ma wiil baa mase waa gabar? Waa gabar baa u dhalatay. Ninku wuu sixran yahay, isma oga, naagtan idaa sixratay." Waxay tiri hadallo khaldan oo waxay tiri afkooda ka soo baxaya ayay iska dhaheen. Ilaahay subxaana watacaala wiilkana wuu bixiyaa, Gabdhahana wuu bixiyaa, Ilaahay wuu isugu daraa qofka. Sometimesna Ilaahay qofka cuqan buu ka dhigaa, laakiin waa risiq Ilaahay, taasna may xasuusan. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa wuxuu doonu ku bixiyaa. Dan waxay tiri farxaddii uu farxay awowgahayna, waxay tiri wuxuu aabbahay uu siiyey dhul. Waxay tiri dhulkaas sababta uu siiyey maxay ahayd? Waxay tiri aabbahay aroos weyn looma dhigin. Awowgey wuxuu yiri, maadaama aroos weyn aanan ku dhigin, xilligaa guursanaysa adigu curad baa noo ahayd, xaaladuhu way iska adkaayeen. Walaalahaa, wuxuu yiri, kulli aroos baa u dhignay, casho iyo casuumaad baa u sameynay, aroosyo waaweyn baa u tunnay, aduu waxaasoo dhan maad helin. Hadda ayaan ciwadkii kugu bedelaynaa ama abaalmarintaadii, maadaama gabar ay ku dhalatay, gabadhan iyadaa barwaaqa nala soo gashayo. Wuxuu dhulka iga guddoon. Aabbahay waxaa la siiyey dhul dhan oo isku wareegsan. Waxay tiri ishii iyo xaasidnimadii iyo hadalhayntii ayaa waxay ku badatay, bay tiri, meeshaa degneen oo dhan. Waxaa la yidhi naagtuna sii badanaa, wax kasta waa la iska siinayaa, ninkuu jecel yahay, yacni hadalla dumar waa iska dareemaysaan. Waxay tiri hooyadii maxaa ku dhacday haddaba? In ay hooyadii iyadoo yar ay 7 sano ayna waxna dhalin. Waxay tiri dowra shahriyadii ayaa ka go'day. Waxay tiri dhakhtar kasta hooyo waa la geeyey, dhakhaatiirta wax. Aabba horta wuu safray. Aabba markuu safray waxna ugamuu tegin, because dowra shahriyadii way ka maqan tahay. Dhakhtarkii wuxuu ku dhahaa, waxba kuuma qaban karno oo yacni dhibaataa jirto, yacni dowra shahriya way kaa maqan tahay, marka xaaladada wallahi way adagtay inaad dib wax u dhalaysid iyo in kaleba. Waxay tiri waxaa loo geeyaa sheekh, qur-aan baa lagu aqriyaa, waxna isma bedelaan. Waxay tiri qofba qofbuu Ilaahay subxaana watacaala wax ugu saa dhiibaa. Gabdho ayaa waxay ku dhaheen hooyo, Ilaahay u dhowo walaale, waa yar tahay xilligaas, aduu kuma jirtid, ee waxaa samaysaa tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliilta iyo istiqfaarta iyo saliga nebiga iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah oo sixra xalaal u yaqaanaan samee intaa. Hooyada waxay ka dooratay, bay tiri, in laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliya alcadiim iyo salliga nebiga ay joogtayso. Hooyadee waxay ahayd, bay tiri, qof wadaada, qof diinta ku xiran, iyadoo weyn iyo iyadoo yarba Ilaahay subxaana watacaala afkeeda ku ilhaamiyey. Kadib waxaa dhacday, bay tiri, hooyadii sanad markii waday uu aabbana yimaaday, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey, bay tiri, wiil, oo wiil labaad uu siiyey, oo mid saddexaad uu siiyey, oo mid afraad uu siiyey. Waxay tiri awal waxaa la dhahayay waxna ma dhalayso, wixiiba uu ka dhammaaday. Waxay tiri haddarna waxaa la yiraahday intaa wiilal bay dhalaysaa, naagta nasiib badanaa, waxaan cirkay nasiibkeedu maraya, Ilaahay nin wuxuu siiyey yacni sida addoonka kale ugu shaqaynaya. Waxay tiri meeshaan degneen oo dhan, waxay tiri hooyada iyo aabbaha isfahankoodii waaba laga xun yahay. Waxay tiri waxaa dhacday aabbahay xilligaas inuu iibsaday dhul yar oo kale. Waxay tiraa dhulka uu iibsadayna waxa weeyaan aabba awowgay meeshuu siiyey meel ku xigta ayuu, waxay tiri, dhul uu ka iibsaday. Dhulku markuu iibsaday aabahay, maadaama nin dadaal badan uu ahaa, haddana wuxuu sameeyey, bay tiri, inuu supermarket uu furtay, shaqo fiican uu noqday, lacagtii lacag ka badan ay usaa gashay. Awowgii ayaa la shaqayn jiray, maadaama qof weyn uu yahay, intuu gurigiisa ka fadhin lahaa ku cajsi lahaa, wuxuu yidhi aan kula shaqeeyo. Aabbahay wuxuu iibsaday, bay tiri, gaari qaali ah. Waxay tiraahday eedooyinkay iyo eedooyinka adeeraday ay qabaan intii iskaashadeen ayaa, waxay tiri, 24 hour hooyo iyo aabba afka lagu hayaa. Waxay tiri waxaa dhacday iyadoo nolosha ay sidaa tahay, aad u qurux badan tahay, oo hooyana ilaa xawla walaa quwata ilaa billah iyo salliga nebigan maalinna ay ka tegin, ina wiilkeenii labaad maalin la waayey. 24 hour ayuu maqnaa. Hooyo waxay tiri wallahi inaan seexanin, dibaddaasaan fadhinaya ilaa intaa wiilkii ka helayo. Waxay tiri waxay fadhin jirtay hooyo barandada. Maalintaasiita waxay tiri 500 iyadoo meesheeda fadhida ayay laa xawla walaa quwata ilaa billah, waa 500 oo nambarkaas ah, ay aqriday. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bay aqriday. Waxay tiraahday waxaa jirtay, bay tiri, ceel weyn oo waxay tiri xiran oo la isticmaalin. Waxay tiri hooyadii waxbaa intuu ceelka u sheegay, wiilkaagu halkaasuu ku jiraaye, halkaa ka doono. Aabbay u sheegtay. Waxay tiri ceelkaas wiilkii ku jiraaye, kaale i raac. Aabba wuxuu yidhaahday, heblaaya ma waalan tahay? Ma soo wadataa? Ceelkaasiita yaa furi kara? Waxay tiri waa ceel adag. Waxay tiri laba nin ma ahane wax albaabkiisa furi karaa inuuna jirin. May, waxay tiri waxbaa ii sheegay, aniga dhegta iigu sheegay, sixrul xalaal baana ii sheegtay oo laa xawla walaa quwata ilaa billah anuu halkaa fadhiya ayaa, waxay tiri, niyadda la iiga sheegay ee kaali i raac. Waxay tiri yaa israacay.
Hooyo iyo aabe iyo awoowo iyo ayeeyo iyo laba deriska ka mida. Ceelkii baa la aaday, waa la furay, mase waxaa lagu arkay, bay tiri, ilmihii yara ceel ku dhex jira. Aabba markuu arkay, waxay tiri, aad ayuu u naxay. Wuxuu yiri, wiilkaygu halkan yaa ku keenay? Ceelka yaa ku saageliyey? Albaabka maba furi kartid, yaa kuu furay? Wiilka yara wuxuu yiri, aabba, anu ma garanayo, waxa iga furtay, buu yidhaahday, islaan xoog weyn oo wuxuu yidhaahday ma garanayo, laakiin baa albaabkan iga furtay, anuu ma garanayo, buu yiri. Wuxuu yidhahday, laakiin waxaan garanayaa cadarkii ka urayay baa garanaya. Waxay tiri hooyo way yaabtay, xaasisanaa. Hooyo waxay tiri Ilaahay bay ku dacweysay, ilmaheedii bay iska soo kaxaysatay. Aabba waxay ku tiri, wallaahi gurigaas inaana ku noqonayn, gurigaas waa guri musiibo, riyooyin badan baa ku arkay. Waxay tiri inaana aadaynin ee iga rar. Aabba wuu diiday. Wuxuu yiri, supermarket waxaa ku leenahay guryo, waxaa ku leenahay beer, beerta waxaa moodaa, bay tiri, sida jannadoo kale. Yacni qofna jannada muu arkin, laakiin sawirka laga haysto waa sida jannadoo kale. Wuxuu yidhi, anoo nimcada ku haysta kama tegayee, xaaskaiyo isdeji. Hooyo way diiday. Waxay aaday, bay tiraahday, guriga hooyadeed iyo aabaheed yay naga tagtay. Waxay tiri waxay kaxaysatay ku yaryaraa, anigoo iga tagtay, maadaama anuu ugu weynahay oo gabar wax kala garanaysa aan ahay. Anugu waxaa la joogay, tiri, ayeeday, oo ayeeday aad ayay i koolkoolisaa, ayeeday waa u shaqeeyaa, qaxwaha iyo shaaha u kariyaa. Waxay tiraahday gurigii hooyo bay joogtaa, walaalaheed iyo hooyadeed, anna guriganaa joogaa. Waxay tira si kasta hooyo u imow, way diiday. Waxay tiri, anugu guriga kuma faraxsani, niyadeeda waa iga soo cayrinaysaa, ama waa inaa iga rartid, ama waxay tiri waa inaa gurigaan joogo. Waxay tiri guriga ayeeday markaan joogay, gabadhan yari, waxay tiri maalin kasta waxaan arkay eedaday oo waxyaabo qaldan samaynaysa. Waxay tiri biyo qasan, biyo kalala leh, waxay tiri aabbahay booskiisa ku daadinaysa, mar ciidda wax ku aasaysa, mar darjiinada biyo ku shubaysa, qaylinaysa, wax akhrinaysa. Intaasaa u fiiriyay ayaa waxaa ku ira, aabe, yaah, gab eedaday waxaasaan ku arkay. Wuxuu yidhi, aamus, dulmiga inaga daa, dulmigu ma fiicna, wax cad ma ku aragtay? Waa may. Aamus, hooyadana ha u sheegin. Waxay tiri gabar waa hooyadeed, anna arrintii ma qarina, hooyaan u sheegay. Hooyo waxay tirahday waxay samaysay inay salaatuleilka u kacdo, inay salligii laa xawla walaa quwata akhrisato, ay dhahdo, ilaah qofka dhibaatada igu wado gurigayga dhan saa gacanta ugula jira. Waxay tiri catabada gurigayga aan geli kari waayey, ilaahu rabbiyo ummadoo dhanna wada tusi, anigana i tusi. Waxay tiri hooyo riyaa lagu tusaa qoftaas oo biyaha daadaadinaysa. Waxay tiri hooyo riyada waxay ku aragto iyo anigu waxaan arko, waxay tiri waa isku mid markaas ku sheekeyno. Waxay tiri hooyada waxay ku ducaysatay, ilaahow i tusi. Maalin maalmaha ka mida ayuu hooyo gurigii kasoo tagtay, annagay noo soo socotay. Waxayba aragtayba eedaday oo waxay tiri intii dhulkii qodaysa waxyaabo kala duwanoo isku xirxiran aasaysa. Gacantun bay qabatay dhakab. Waxay tiri, yaah, maanta anigaa markhaati ku ah, Ilaahi subxaana watacaala markhaati buu noo yahay. Waxay tiri iyadoo sidaa u haysta gacanteedii iyo wixii aasaysayna aragtayba oo dul taagan ayay waxay tiri aabba yimaaday. Aabbana wuxuu ku arkay indhihiisa oo laba ah. Waxay tiri wixii baa laga qaaday. Waxay tiri aabba wuu dhaqaaqay, wuxuu usaa sheegay zawjkeedii oo aabbahay walaalkii ah. Zawjkeedii meeshii ayuu ku furay. Waxaa haysataa, bay tiri, laba awlaada oo wiilal ah iyo hal gabara. Waxay tiri wuu furay, gurigoodii ayay aaday. Waxay tiri hooyaday, waxay tiri anuu gabadhaa ma dulmin, reerkeedana iyo nasiibkeedana ma kala daadin, awlaadeedana kama xarimin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa awoodiisa iyo quwadiisa iyo xiiladiisa ku fashilay. Laa xawla walaa quwata illaa billah baan uga dacwooday. Waxay tiraahday alxamdulilah, aabbahay hooyadii markasta uu diidi jiray, kaama rarayuu dhihi jiray, wallaahi wuu raray. Waxay tiri guri cusub ayaa magaalo kalena looga iibiyey. Waxay tiri nolosheena qurux ayay noqotay. Hooyo waxay tiri intay nooleed maalin may farxin, because dad gabdho waxay ahaayeen guri wada degan. Waxay tiri buuq iyo stress iyo qaylaan ku jiri jiray. Waxay tiri maalinta guriga cusub aan u guuray waxaa noqday, bay tiri, mid nolosheeda ku qanacsan oo ku faraxsan, oo waxay tiri alxamdulilah qabowday, oo balaayadii iyo wixii lagu daadinayay iyo wixii loo aasayay Ilaahi subxaana watacaala uu kasoo dhex saaray. Hooyo waxay igu tiraahdaa laa xawla walaa quwata illaa billah waa sixrul xalaal. Umuur kastoo isku adag, umuur kastoo mucaqad isku ah, umuur kastoo complex isugu dhegan, wax kastoo la fahmi waayo, wallaahi anu laa xawla walaa quwata u akhriyaa, ama riyaan ku arkaa, bay tiri, ama Ilaahay nolosheeda waxna igama qarino, indhahayga ayaan ku arkaa. Waxay tiraahdaa wixii oo dhanna Ilaahay Hooyadii wuu ka furfuray. Waxay tiraahday, alxamdulilah, aniguna waxaan ahay hadda hooyaday igu dhahdaa xawqalada la noolo intaa nooshahay, ama gabar ahow ama garoob ahow ama gabar xaas ah ahow, waxay tiri xawqalada ha ka tegin. Waxay tiri noloshayda aniguna jaamacad baan dhigtaa, wax igu adag iyo wax waxay tiraahda pressure is saara weli ma arkin. Labadii kelmadoo hooyadii la noolshahay, laa xawla walaa quwata illaa billah iyo salliga nebiga ayaan la noolahay. Marka insha Allah wiil kasta iyo gabar kasta ay arrin ku adag tahay, waxyaabo fahmi waaye, noloshooda ku dhex jiraan, noloshooda adeeg iyo albaab kasta kasoo xirmayaan, laa xawla walaa quwata illaa billah badiya. Xawli iyo quwad Ilaahay wax ka weyn maba jiro. Ilaahay albaab kasta wuu ku furayaa insha Allah. Waxaa rajeynaya qisadaas in aad ka faa'iidaysataan oo micnaheeda dhegta u dhigtaan oo idinkuna sidaa iyo si ka badan aad samaysaan, bishaarooyinkiina ay la wadaagtaan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga waan jeclahay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa isku soo noqon wanaagsan iyo qisooyin kale oo dambe, iyo channelka inaa xaqiisa siisaan subscribe iyo like iyo share. Waxaa la isoo weydiiyey maxaa isku qarisa ayaamahan. Isma qarin, laakiin kaamarada iga xun, sidaa darteed codka saaraa, laakiin almuhim waa isku mid. Haddii aan mar qisadii adii soo daynayo, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo isku soo noqon wanaagsan. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.